Waxaa la yidhahdaa bidaari sibiq sibiq bay kuu gashaa, aayar aayar. Waxaa jirta haweeney fanaanad ah oo Farxiyo Kabayare la yidhahda. Hadalkaas hadal ila saxan ma ahan. Farqigaasaa u dhexeeya marka gabdhaha kan. Farqiga haddaad ogaatid, il baa kuu baxaysa. Marka cawrada qofku inuu muujiyo, soo bandhigo, waxay ka turjumaysaa macaasi badan qofka inuu sameeyey, kadibna Ilaahay ku ciqaabay inuu cawradiisii muujiyo. Lianna Aadam dembigu galay muxuu ahaa? Geedkaa cunay, geedkiibuu cunay macsidii. Lianna Ilaahay baa yidhi: facasaa Aadamu rabbahu fagawa. Gabdhahana waxaan leeyahay, mid laga been abuuray iyo mid kasba u samaysaba, qof walba adaa isoog, Ilaahayna qof walba isagaa xisaabinaya. Haisdhiibi. Gabar kasta nin waa soo xumeeyey, haisdhiibi. Ama ha lagaa been abuuro fadeexad, ama yaan lagaa been abuurina, runaa kaaga dhacday, haisdhiibi. Hasdhihin alleelaha fadeexad baa kaa dhacday, rajo ma lihin. Gabdho oo keliya ma ahan waxaa cawrada muujinaya TikTok, rag baa ku jira. Mid baa xabadkiisa iyo naasihiisa iyo dabadiisa muuqata. Kuwo waaweyn arkaysaa daba inay ka sheekeynayaan iyo wax xumaanoo dadban ayagoo dadka baraya, dabada xanja ku dhegso. Kuwo waalidku aan ixtiraamin, diintooda ixtiraamin, caqliga ixtiraamin, Ilaahay ixtiraamin, rasuul ixtiraamin baa waxaa sameynaya. Xanja ku dhegso, iyo ninkii sii jeeso dabadaa is waa rag, waxaasay arkayaan. Kuwaa maxay yihiin ayaguma? Wallaahi bilaahi, gabadhaasi qaawan ee waxaa lagu arkay baa dhaanta kuwa noocaas. Gabdhow, dumarow, khayr baa idinla jeclahay, ceebtiinu waa idhibaysaa, meel baa idanqaysa. Walaalahay baa tihiin, muslimiin baa tihiin, mu'miniin baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Marka ka leexda shaydaan min al insi waljinni oo rag ka mid yihiin, warkooda ha hoggaansaminay, Ilaahay warkiisa ha hoggaansama. Rabbigay ha nagu asturo ciidan dusheeda, hoosteeda oo qabrigaan Allaha nagu asturo. Maalinta Ilaahay lanoo cardinayo, naloo bandhigayo, nala xisaabinayo, Ilaahay hana asturo, hana sugo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan dhihi karaa muuqaalkani waa naxdin labaad, yacni farqiga u dhexeeya gabdhahani markaad ogaatid. Waxaana ka faa'iideysanaya qof kastoo mu'min ah. Sirta tanna waxaan rabaa inuu ogaado, kana ogaada kitaabka Ilaahay. Maxaa yeelay waxaynu ku dhex noolnahay ummad jecel fadeexadda iyo wax ka sheega khayrkiis. Qofka qof kale inuu wax ka sheego ku mashquulo ayaynu jecel lahay. Waayo akhlaaqdeennaa xumaatay kadib markaynu jabnay, kala burburnoo, kala fogaanay, nacaybkaa sii siyaaday. Ilaahay jacaylka iyo isku turidda dhexdeenna ha ku faafiye, kuwa ku faafiya Rabbi ha naga yeele. Anigu mararka qaarkood markaana arrimahan iyo kuwa la midka ah ee bulshada ka dhaca ka hadlayo, waxaan uga hadlaa, waxaan arkaa in ay diinta meel ka soo gelayso, ama caqliga meel ka soo gelayso, ama bulshada iyo qoyska meel ka soo gelayso, ama dumarka ama gabdhaha meel ka soo gelayso. Qofkaa shaqsiga ah ee dhacdadaasi ka timid, shaqadiisa iyo hawshiisa iyo mihnadiisa shuqulkay ma ahan, laakiin inay haweeney tahay, qoys yahay, diin xirilale, caqli xirilale, arrimo bulsho. Mar hadday hawshu saa u dhacdo, waxaan u arkayaa markaas inay maslaxa ku jirto inaan wax ka dhaho. Waxyaalaha dhacayana waxaad ku ogaanaysaa laba mid: dawcan aw karhan. Dawcan waa maxay? Dee qof inuu wixii baaro raadiyo oo u yacni kasaba. Dhalinyarta maanta iyo in badan oo ka mid ah waxay raadinayaan muuqaalada qaaqaawan ama anshaxumada ee gabdhaha qaar laga sheegay, kuwo lagu been abuurtay iyo kuwo xaqiiqa u dhacayba. Kuwaasay ciwaan ahaan raadinayaan, mana ka helayaan YouTube, Facebookna kama helayaan, lianna qaanuunkooda waa qaanuun sharaf leh, ma aqbalayo waxyaalaha noocaas. Ama meelaha kale waa laga yaabaa in laga aqbalo. Marka dad saas waxaas u raadinayaan xumaanta inay arkaanba. Qaarna ka rahan, yacni sida adoo muuqaal iska daawanaya caadiya, in muuqaalka muuqaalka xiga arrin waxaa looga warramay uu noqdo khasabaad ku aragtid, ilaa baraha bulshada ku dhex jirtaa, qol kuma xirnidi. Marka waxyaalahaasaa keenaya inaan arrimaha noocaana ka hadlo. Maxaa sababaya in gabar la fadeexeeyo ama la jeclaada in la fadeexeeyo? Labada dhinac waan ka hadlaya, rag iyo dumar. Xaq bay leeyihiin muqadasa. Qofka asagoo iska daa in la been abuuray, xataa asagoo ceebo baa la asturaayo, laga gudbaayo, bimacnaa aan la wadwadin. Oo la wadwadin waxaan ujeedaa fadeexadiisii, muuqaalkii, wixii la midkaa aan la soo qaadan. Laakiin waxaas wixii la mid ah hadday dhacaan, dadka waa ka wacyigelin kartaa. Wacyigelintuna way soconaysaa. Dadku inay khaldamayaan ka suulimayaan, annagu inaan saxayno, wacyigelinayo, nasteexaynayna ka suulimayo. Ilaa ay samadan taagan tahay, dhulkaana gogolan yahay, nafna nagu jirto, insha Allahu tacaala. Addiinu annasiixa, calayhi salaatu wasalaam ayaa Dardaarankaa nooga tegay. Waxaad aragteen gabadha TikToka iyo maaragtay dhibkii ku dhacay, waa aragteen, ee lagu magacaabo Kuweyn Canab. Kuwo kale la been abuuraan arkayay, mid marwe ah, haweeney la qabo, caruur dhashay, Shaadiyo Sharaf la yidhaahdo, oo iyadana la been abuurayo. Tu kale oo inan kale iyadana iyo tiktokara iyadana la been abuur. Tu kale xataa waxay soo gaartay oo qof ii sheegay in ay jiraan dhowr qof oo dumar ah, maxaa dumar keliya baashu ku qayda, waa yaaba, dumar ah oo sur oo fadeexooyin noocaas ku dhaceen oo rahayo oo la soo daynaya lagu leeyahay, kaana waxaa mudaa musalsalba. La xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay gacanta ha laabo, caqligana ha tiro qof kasta oo doonaya inuu walaalkii fadeexeeyo, qof kaloo insaana fadeexeeyo ama been abuuro. Dadka hortooda mucjiso la arkaya Ilaahay ha ka tuso ummadda, calaamad gooniya Allaha saara, aamiin dhahaya. Waayo diin celinaysa kuwa ma jirto, caqli celinayana ma jiro, qaanuun ay ka cabsanayaanna ma jiro, oo macnaa dalkeena iyo bulshadeena kama dhex jiro. Marka maxaa gabdhahan in la been abuuro? Gabdho waa dhooman yihiinoo kuwa wada xijaaban, kuwa wada TikTok ku jira, waa tiro badan yihiin. Kuwa in la been maxaa keenaya? Waxaa keenaya aan idiin sheegaya walaalayaal, oo ah shayga xijaabka iyo asturka la yidhahdo. Haddii qofkaani markiisii horeba markii la baranayay aan waxaan diinta iyo dhaqanka ku fiicnayn lagu arkay oo lagu bartay, xaasidka iyo xaaqidku wixii horeu hayaa oo raadinayaa oo uu qofkaani ugu colaadinayaa, mustaqbalkiisaan iyo taariikhdiisaan damba fiirin mayo qofkan. Marka TikTok iyo bara bulshada ku jirta ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeba qaabka xunaad ugu jirta. Gabarya, wiilyahow, xijaabkaada wado, isruuxaan anshaxaya faraha ka baxayna dhowr. Haddii kale soo maaha way ku been abuurin, way ku colaadin. Middaa xijaabana asturo ma la raadsado, Ilaahay baa ka difaacaya. Waxay dhihi kartaa kuwa xijaaban oo laga yaabaa xumaan gooni inay u sameeyaan oo qarsadaan, sax, waa macquul. Laakiin waxaa ogaataa taa xijaaban xijaabkii qaadatay si dembigeeda babliga ay uga qariso jirkeeda dadka kale, laakiin waxay u gaara hoose iyada qaas u tahay. Laakiin adigu labadiiba isku darsata ha sida muuqata, macnaha in jirkaada aad bandhigtid oo cawradaada muujisay. Kow, gabadhan way samaysay. Taas kale xijaab waxay ku eedanaysan rubama iyadu inay samayso, waa macquul. Marka kuwaa ma la raadsado. Marka xijaab wasaqi ku soo gaari mayso, garaafa ku soo gaari mayo xijaab. Gabar kastoo TikTok, waxaana jeclahay mowduucan qeybta ka khuseysa inaad faafisid oo aad yani walaalaha yani TikTok iyo meelahaas aad dhigtid, maxaa yeelay waa anfacaysa. Xijaabku waa muhiim, xijaabku waa difaac, waa weji qurux badan waaye. Marka shaqayso, dadaal, muuqaala duub, caan noqo, laakiin xijaab Ilaahay un baana ku raaligelinaysaa. Qof aad ku raaligelinayso yani ama uga dayanaysid ama iskugu xayeysiinaysid ma jirayo. Marka gabdhahaas waa la been abuuray, wax badan baa laga sameeyey. Yacni dadka qaar waxay isweydiinayaan qofka soo faafinaya waa kee, nin bay ku leeyihin. Haweeneyda inta jacayl beena loo sheegay, meel la geystay, wixii la rabo laga samaystay, inta ballanqaadyo beena loo samaystay, laga duubtay iyadoon ogeyn is ogeyn, ama wax sanka loo mariyey ama wax biyo loogu daray, iraadadii iyo doonitaankii laga qaaday, kadibna sida raba laga samaystay. Cala ra'si walcayn, waa garab taaganahay mujrimiintaasna, adduun iyo aakhira waa lala xisaabtamaya. Laakiin kas u duubatay, kas u faafisay, kas yani waxaynaysaa hordhaceedii hore iyo muuqaaladeedii muqadimadeedii horeba wax fiican aysa ahayn. Inaan u ducayna mooyaane wax kale baadno, wallaahi farahan ka taagna. Marka waxaan rabaa intaanan xijaabka ka hadlin inaan idiin sheego, waxaa jirta haweeney fanaanad ah oo Farxiyo Kaba Yara la yidhaahdo, oo hadal ay horena u sheegtay haddana sheegtaa jira qadiyadan, oo ah: gabar yahay, haddii aadan cawrada joojinayn wejiga qarso oo inta kala soo dir. Yacni iyadu waxay ka wadaa ugu yaraan baa garab ha kuu haro oo wejigan waa fayse, ugu yaraan qarso. Waa isku day fiican, laakiin laftirkiisu waa khalad. Habar yar, eedo, walaal, fanaanadaasaan la hadlay, asaga laftirkiisu waa khalad, lianna gabadha dabadeeda ama horaadadeeda ama xubinkeeda tarankaa soo dirto duubaysa, berrina inaan wejiga kusoo darto ka baxsan mayso. Waxaa la yidhahdaa bidaari sibiq sibiq bay kuu gashaa, aayar aayar. Tuugga weyn ee kaabalaadarka Markuu tuug noqonayo kama bilaabo bangiya jabsi iyo howlahaas, wuxuu ka bilaabaya hoos hoos, ciyaalka sokorta loo soo dirsaday, sarifka usoo noqday inuu ka shaxaado, been u sheegay, waxaas yar baa lagu soo bilaabaa, kadib la weynaanaysa bahasha. Walidaalika waxaa la yihahdaa sakaa'irta, dembiyada yaryar, waa bariij ama waa wado loo maro dembiyada waaweyn. Haddii dembiyadii yaryar aad caadaysatid, dembiyadii waaweyn inaad samaysid waxba kuma jiraan. Marka inaad tiraahdid wax la har, berrina way keeni, lianna laftirkiisa ku khasbaya sheegsheega oo hadday jiraan kuwa duubaye oo ninka wejigaada maxay tahay waxaan wixii adoo dhamaystiran ma raba. Marka taas inaad kula taliso meehe, talada rasmiga waxa inaad tiraahdid Rabbigiin ka baqa. Lianna maxaa yeelay markii hore gabdhahan laguma soo tarbiyeen muraaqabatullaahi, kaamirada Ilaahay inay hayso, cabsi baa lagu soo tarbiyey. Hooyo ka baq, waxay haysataa garuun, waxay haysataa miike, aabba ka baq, shacabka yuusan ku ceebayn, ku fadeexayn. Makhluuqa inay ka cabsataa lagu beeray oo keliya. Walaalkaa ka cabso, walaalkaa sharaftiisa ilaali, walaalkaa ixtiraam, beriyaan meelaha lagu ceebayn. Sheekada bisaa lagu dhaadhiciyay, intaas bes u joogta. Laakiin lama dhihin Ilaahay ixtiraam, Ilaaha ku arkayo, khaaliqii abuurtay cabsidiisa ixtiraamkiisa haddii lagu tarbiyeyn lahaa oo cabsida makhluuqa lagu tarbiyeynayo inay ka cabsato in ka badan lagu cabsi taa Ilaahay lagu barbaarin lahaa, waxaanoo dhan ma dhaceen. Guriga way tarbiyad xumada marka meesha ka timid, tarbiyad xumada meesha ka timid waxaas waay: cadaadiskii, cunfigii, caburintii, dubbihii lala dhacayay, macnaha miikihii, wixiaas. Waxaan marka hadda samaynaysa qof xor noqday oo albaab u furan nafisay isu aragta. Marka qoyska way qoyska aragtiduu ku fiirinaya gabadha xaqiraada leh, bahdilaada leh, ee ceeb inay u nooshahay keliya laga soo dhaadhiciyay. Marka xoog dhidhiibso, xagga tag, gabadhan hooyada la joogin, yacni lugahaas kuma dhow, sheekooyin baa loo haal abuuray si cabsi loogu abuuro. Marka waxaad dhihi lahaa ixtiraamka Ilaahay bara, qadarinta Ilaahay bara. Biniaadamka hadduu kaa soo horjeedsado, biniaadamka hadduu ku colaadiyo, waxba kaama qaadayaan haddaad Ilaahay xarigiis ku dhegan tahay baa dhihi lahay. Ma dhahdeen wax la har, wixii baa la sahlaya, la fudud, aad fududanaysaa. Waa ogahay niyadaadu ma xuma, macnaha waxaad leedahay bal xataa wejigaada ku hore beriyaan lagu garan. Laakiin xataa hadday sidaan samayso kusoo celceliso, kana way keeni, tana way waa loo arkaya. Marka hadalkaas hadal ila saxan ma ahan, hadal khaldan waaye. Maxaad u diraysaa isku qaawanaysa? Xitaa asagoo qofku arkayn baa fiicnayn in la isqaawiyo, lianna malaa'ig baa kula xiriirta, Ilaahay baa marka ku arkayo miska qaawanaanaysa. Xataa asagoo qofku arkayn isduumin baa inaad isqaaweysid aan la ogolayn. Xitaa musqusha markaa gelaysid, waqtiga xaajadaada inuu ku ekaysaa la rabo, bisin ku gashid, cawradaada si u asturanaato. Waxaasoo dhan waa difaac qofka insaanka la difaacayo. Dadkii hore wanaagsanaa qaarkood waxaa laga soo wariyey in mararka qaarkood fanaanada iyo surweelka ay ku qubaysan jireen. Maxaa saa u samaysaan? Ilaahay baan ka xishoonayaa hortiisa inaan isku qaawiyo bay dhihi jireen. Yacni xishoodku meesha ka gaaray. Marka isqaawintun ama intaanoo kooban gudaha keen ama dheg keen ama waa isu same waaye, waa dembi waaye. Wixiina haddaad caadaysatid, berrina waxoo dhan waad keenaysaa, banaankaad keenaysaa. Marka dhinaca diinta iyo akhlaaqda wanaagsan baa dadka lagu waaniyaa mooyaane, falsafad kale laguma waaniyo, waxna uma taraysa, leanna maba fahmayaanba. Taasi waa mid hadalkan ka tabadegayo hooyada Soomaaliyeed ama haweeneydaas, gabadhaas ee Farxiya Kabayar. Intaa markaan ka imaado, sawirkan yar fiiri, gabar yahay muslimadda ah, ama xijaabnow ama ha xijaabnaan. Maxaa aragtay? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Nacnacaas waxaad aragtay midka qoloftiisu saaran tahay oo bacdu saaran tahay inuu nadiif yahay oo nirgaxan yahay, kooleysan yahay. Kii laga qaadana qashinka ciidda. Yacni markaad bilaa xijaab tahay oo xijaabkii asturaanti ka tegtid, qashinka iyo fadeexaddu saasay kuu soo hareereynayaan. Markaa xijaaban tahay saasaad u ilaalsantay, jawhar baa tahay. Ma fahamteen? Mararka qaarkood dadka qaar in ay arrintaa khalad tahay diin ahaan way ogyihiin, way samaynayaan. Marka inaad diintii xasuusisid waa wax fiican, laakiin wayba kaa yaqaanaanba. Marka waxaan fiiriyey masalo kale oo ku saabsan biology, macnaha sayniska iyo waxyaalahan ku saabsan. Waxaan soo qaaday galaas biyo ah, adiguba soo qaad. Liinta adoon fiiqinoo qolofkeeda wadata biyaha dhex dhig, ku rid. Liintu kor bay soo aadaysaa, gudaha biyaha ma aadayso. Liinta qolofka ka fiiq, Biyaha ku dhex rid, salkay tegaysaa. Marka waxaan arkay qaawanaanshuhu xataa caqliyan iyo culuum ahaan saynisaanaysa xataa ku fiicnay, lianna maxaa yeelay liintii la qaawiyey biyahay gasha. Marka waa maxay? Gabar kastoo asturka iyo xishoodka ka tagta dhiiqay lagu hala gelin, qashin bay lagu hala gelin. Qof kastaa doolaalaysanaya, mid ka liitaa been abuuray, wax kastay dhibana u tahay. Marka xijaabkeena, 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 liintaasi kaxanaan badda xumaanta iyo shahawaadka iyo shubuhaadka iyo iftiraa'aadka aan gelayn noqda. Adduunka waa laga tegayaa, waa maaline. Farqigaasaa u dhexeeya marka gabdhaha kan. Farqiga haddaad ogaatid, il baa kuu baxaysa. Ilaahay kuma bannayn meelna cawro in la faydo, aakhiro iyo adduun. Adduunka waxaa laga yaabaa maanta wax xaaraam naga ah in aakhiro la xalaaleeyo, sida khamradoo kale. Khamrada hadda waa xaaraam, soo maa? Laakiin aakhiro waa xalaal. Laakiin noocan maa mid sarkhaaminayso caqliga ma ahan, waa mid macaan. Ladatan lishaaribiina ba Ilaahay ku magacaabay, waa mid macaan. Khamrada waa la xalay, laakiin ogow, cawro la faydo iyo qaawanaasho adduun iyo aakhiro toona, jannada xataa laguma xalaalay. Walidaalika Ilaahay Aadam wuxuu ku yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Aadamow, adiga xaaskaado jannadan ku baashaala, ma gaajoonaysaan, walaa tacraa, arada xuman idinku dhici mayso, ma qaawanaanaysaan. Ma xataa aakhiro laguma banin qaawanaasho. Marka caqli ma ahan, horumarna ma ahan, aarsina ma ahan, istusub ma ahan, jir istusub meel ay ku bannaan tahay iyo meel caqliyan walaa sharciyan ma jirto, adduun iyo aakhirad. Walidaalika markay cuneen maxaa dhacay? Faakalaa minhaa fabadat lahumaa saw-aatuhumaa. Way cuneen geedkii, markaasaa cawradooda u muuqatay. Cawradu marka, cawrada qofku inuu muujiyo soo bandhigo waxay ka turjumaysaa macaasi badan qofka inuu sameeyey, kadibna Ilaahay ku ciqaabay inuu cawradiisii muujiyo. Lianna Aadam dembigu galay muxuu ahaa? Geedkaa cunay, geedkiibuu cunay macsidii. Lianna Ilaahay baa yidhi: facasaa Aadamu rabbahu fagawa. Markuu caasiyey, fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, isagii Xaawo qaqaawan yihiinba, surdux saardux, sida gabadhaan oo kale mada qofka lamid surdux. Fadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi ljanna. Geedihii jannada caleentooda intay soo goosgooseen isku dhedhejinaya, isku dhedhejinaya. Allah Allah. Marka cawro la banaysta meel ay xalaal ku tahay ma jirto. Gabdhahana waxaan leeyahay, mid laga been abuuray iyo mid kasba u samaysaba, qof walba adaa isoog, Ilaahayna qof walba isagaa xisaabinaya. Ha isdhiibi. Gabar kasta nin waa soo xumeeyey. Gabdhahaasi saa waxaa sameynaya ku dhacayaan, rag baa soo xumeeyey, waa lasoo wada furay. Kuwa galmada iyo najaasnimada iyo qashinka ka sheekeynaya TikTok iyo waxaa la midka isqaawanaya, biyo isku shubaya. Xataa annaga galbeedka waxaan uga daynaa wasakhnimada, ilbaxnimada iyo shaqada iyo hal abuurka uguma dayno. Hees baa ay soo saarayaan galbeedka ama gaaladu ama Afrikaanku, biyo lasku shubayo, waa qaadanaynaa, biyaan isku shubaynaa. Marka gabdhihii biyo isku shubayaan, taang bad ba iska buuxinay. Wanaagga uga dayda, maxaa diidaya wanaagga inaa uga dayataa? Markaa isdhiibin gabadhan. Marka waa lasoo xumey, ilmaa lagu furay, laguma biilin, nin baa soo bahtay. Wallaahi intooda badan halkay ku neefsanaysaa, aarsada isleeda miskiinta, meel kale ku aarsata ma garanayso. Kuwii kale daawanayeen intay ul falow garayaan bay waxaa la imaanaya meesha cay cay bay u daawanayaan bas iyo habaar. Markaasuu sii karaya qofkii, sii fogaanaya. Inaadan soo gelin baa la qatay. Haddaad soo gashan tira Ilaah kusoo hanuuni, Ilaah ku astu, Rabbiyo khayr baa kula jecel, inaad tiraahdo hadalka duceysa u wanaajisay. Alkalima tayiba sadaqa. Ha isu dhiibin nin baa kusoo xumeeyey, saanaa tiri, saan ku aarso, ha isdhihi. Mid walba waa lasoo xumeeyey, laakiin inta badan Ilaahay baa isku xiran, xijaabkooda ma tuurin, asturkooda iyo xishoodkana kama tegin, waana guuleystay. Ninkii soo xumeeyey oo ka guuleystay. Ha isdhiibin marka, ha isdhiibin. Ama ha lagaa been abuuro fadeexad, ama yaan lagaa been abuurina, runaa kaaga dhacday, ha isdhiibin. Ilaahay u noqo, Alla u noqo. Wallaahi qofkaan fadeexaddu ku dhicin adaa ka fiican haddaad Ilaahay u noqotid oo tira: yaa Rabbi, waa kuu toobadkeen, ummadaana iga qabo, Ilaah iska kii cafi, hadda laga bilaabo safxad page cusub baan bilaabanaya, Rabbi. Hasdhihin alleelaha fadeexad baa kaa dhacday, rajo ma lihin. Gabdhaha qaar markay waxaanay ka dhacaan waxay isleeyihiin bes wejigaada la arag, fadeexadii dhacday, sii wad hawsha, badda sii gal, ilaa wax maaragtay sharaf ku haya ma jireen. No, no. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Yaa cibaadii, annaga dhammaan noo yeeraya dhammaanteen. Marka ha isdhiibin, hadday kuu bilaabto noqo, sawaabkaadii u noqo, Jidkaadii u noqo, Alla u noqo, xijaabkaadii asturkaadii u noqo, waalidka u noqo. Ha iswaalin, shoobar ha isku furin, maskaxda degso. Ilaahay waa kuu nimciyo, waa kuu gargaaraya, noqo. Ilaahay waxbaa wuxuu kugu tusayaaye ku cibro qaado. Waxba ha ooyin, waxba hayni, meel baa iska tuuraya, waa fadeexoobe, wax kasta waan hadda waan samaynaya, xumaan ah dhihi. Sawaabkaadii u noqo. Ummaddan waxba kaama qaadaysa, jannana kuma geyn karaa, naarna kuma geyn karaa. Rabbigaa wax walba ka hormari insha Allahu tacaala. Gabdho oo keliya maahan waxaa cawrada muujinaya TikTok, rag baa ku jira. Mid baa xabadkiisa iyo naasihiisa iyo dabadiisa muuqata. Kuwo waaweyn oo caana waxaad arkaysaa daba inay ka sheekeynayaan iyo wax xumaan oo dadban ayagoo dadka baraya, dabada xanja ku dhegso. Kuwo waalidku aan ixtiraamayn, diintooda ixtiraamayn, caqliga ixtiraamayn, Ilaahay ixtiraamayn, rasuul ixtiraamayn baa waxaa sameynay. Xanja ku dhegso, ininkii sii jeeso dabadaa is waa rag, waxaasay arkayaan. Kuwaa maxay yihiin ayaguma? Wallaahi bilaahi, gabadhaasi qaawan ee waxaa lagu arkay baa dhaanta kuwa noocaas ee daba iyo balaayo ka sheekeyn. Rag waaye, waa rag sheeganaya inay muslim yihiin, sheeganaya inay yihiin dad caana, sheeganaya inay yihiin dad la yaqaan. Dabada mish iniki maa hada eesh hada, macnaha macnahan waa maxay doqonnimada noocaas halkaasay marayaan? Maxay tahay waxaasoo dhan mataqaanaa? Liajli alfuluus. Daba xanja ku dhegso, hooyadaa cay cay, islaantaada cay, iniig dabada sii jeedi, waxaasoo dhan waa maxay? Liman liman liajli alfuluus. Waa shilin, shilin bay addoon u yihiin. Waa addoommo diinaar iyo dirham iyo dollar iyo shilima. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ka cabsada Rabbi, ka baqa. Kuwaasba waa fadeexad. Sida gabdhaha loo wadwado kuwa looma wadwado, lianna mujtamac liita, mujtamac caqliyadda labka ah, dhaqankiisuna lab yahay, oo ninku inuusan ceeb lahayn gabadhu ceeb leedahay ayaynu ku dhex kornay, qoyska laga soo barbaariyay. Waana waxaan kuu leeyahay ixtiraamka Ilaahay iyo qadarintiisa diintiisa dadka bara oo ku tarbiyeeya, xaggiisa u kaxeeya. Dhaqan liita iyo qoysas xun iyo cunfi ku soo koriyey ha fiirinana xaggooda. Ka cawra rag iyo dumar labada dhinac waan ka hadlaya. Ilaahay uma banayn adduun iyo aakhiro toona. Adduunka adoo jooga wax xaaraam ka ah waa macquul xalaal in lagaaga dhigo, sida khamrada ugu miithaalinayba aakhira iyo jannada dhexdeeda. Laakiin qaawanaasho meel lagu baneeyey ma jirto. Laakiin adduun shahwaaniya ku noolaa, doqonnimo ah. U fiirsa caddaanka iyo gaalada, raggooda waa wada asturan yihiin, laakiin gabadhu maxay qabtaa? Goonna halkaas iyo carabtay xataa halkaa u maraysa boodada iyo rajabeeto aad moodo qolkeeda jiifka inay dhex joogto, halka horadadeeda ka muuqda waa weriye, waxbay jeedinaysaa, waa fanaanad baa wax kasta. Maxay tahay waxaas? Waa addoommo shahwo waaye, maahan xorriyad. Diin walba iyo sharci kasta Ilaahay soo dejiya, dhaqan kasta, waxaasoo dhan waa ku xaaraam. Xorriyaddu waa amarka Rabbi iyo amarka rususha in la qaato, caqliga iyo damiirkana laga shaqaysiiyo. Caadooyinka bulshooyinka kuwa wanaagsan waa in la qaataa, la ixtiraama, xishoodka iyo dadnimadu ka mid yihiin iyo sida martida loo sooro. Walidaalika xataa culimmada qaar curfiga iyo caadooyinka dadka haddaysa diinta ka hor imaanay, iyadaaba sharciyaaba miisaanka sharciga la dhigay, waa qaacido weyn. Marka rag iyo dumar looma banayn inuu isqaawiyo. Walidaalika dadka isqaawinaya shaydaan baa fitneeyey. Marka Ilaahay Suuratul Acraaf Aadam iyo Xaawo dembigay ku dhaceen iyo ceebtii halkaa kala qona, maryihii ka wada yaaceen. Maryuhu ma nuur ku dahaaran buu ahaa, ma dhar caadiyu ahaa, intaba waa la sheegay. Ilaahay aakhirkii wuxuu yidhi: ilmo Aadanow oo annagu aan ku jirno, yaa bani Aadama laa yaftinannakum ashaytaan, shaydaan yuusan idin fitnayn, xijaabkiina yuusan idinku dirin, qaawanaasha yuusan idin qurxin waayo. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, labadiinni waalid siduu jannada uga soo saaray oo dembiga ugu riday, yuusan idiin gaadin oo idiin fitnayn. Muxuu ku sameeyey shaydaan? Muxuu sameeyey oo Aadam iyo Xaawo ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey? Yanzicu canhumaa libaasahumaa, wuxuu ka siibay dharkoodii. Marka qof qaawan qaawanaasha ku faanaya, shaydaan baa ka xayuubiyey oo wax u qoraya oo u yeerinaya. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima, cawradooda si u tuso. Shaydaan dharka inuu dadka ka siibo, u qurxiyo, dhar ka dhigaan oo xijaabka tuuraan, muxuu uga jeedaa? Qofkan cawradiisa in la arko. Cawradu ma ahan xubinka taranka oo keliya, xishood darradiisa inay soo baxdo, fadeexadiisa inay soo baxdo, meel kasta la wadwado, lagu been abuurto, saa loo bahdilo. Shaydaan saasuu rabaa. Shaydaan ka leexda wadooyinka. Wallaahi gabdhow, dumarow, Waa idin jeclahay, khayr baan idinla jeclahay, ceebtiinu waa idhibaysaa, meel baa idanqaysaa, dhiiggayga dhacaanka dhiiggaygaa tihiin, walaalahay baa tihiin, muslimiin baa tihiin, mu'miniin baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Waxaasoo dhan aad baan uga colol gubyoonaya. Marka ka leexda shaydaan min al insi waljinni oo rag ka mid yihiin, warkooda ha hoggaansaminay, Ilaahay warkiisa ha hoggaansama. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horay u socda, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha idin asturo. Rabbigay ha nagu asturo ciidan dusheeda, hoosteeda oo qabrigaan Allaha nagu asturo. Maalinta Ilaahay noo lanoo cardinayo, naloo bandhigayo, nala xisaabinayo, Ilaahay hana asturo, hana sugo. Wanaaggu waxa weeye in aad Ilaahay rumaysid, camal saaneexa la timaadid intaad awoodid, dadka kalena waxaad awoodaad ku saacidaysid, xumaantaadan aad ka reebatid, khalaas. Waan rajeynayaa muuqaalka inaad ka faa'iidaysateen. Walaalaha kale la wadaaga, like-tana ka iloobinina si muslimiin badan uga faa'iidaystaan, gabdho badanna ugu baraarujiyo qiimaha ay leeyihiin. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.